Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xildhigan oo idinkaga imaanaya istuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka qabyo qoraalka Soomaaliya ee baarlamaanka labada aqal ayaa kulan la qaata xubno ka kala socday ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay heshiiskii dhex maray oo saddex geesoodka ahaa ee Somaliland, DP World iyo dowladda Etoobiya. Eedeyna wuxuu usoo jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa daha furta mashruuc lagu horumarinayo waxbarashada Soomaaliya, taasoo ay ku deeqdo Midowga Yurub. Intaasi daawadayaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fisan. Gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka qabyo qoraalka ee baarlamaanka labada aqal ayaa wuxuu kulan la qaatay xubno ka kala socday ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Markaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Kulankan maanta lagu qabtay xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee golaha aqalka sare ee dalka waxauu ahaa mid ay isugu yimaadeen xubnaha guddiga dib u eegista dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Muhiimadda ugu weyn ee kulankan waxa uu ahaa mid iskaashi dhaba oo la xiriira sidii gacan looga wada geysan lahaa dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya, waxaana xubnaha ka qaybgelaya shirkan ay soo jeediyeen in bulshada rayidka Soomaaliyeed looga baahan yahay sidii ay gacan lixaad leh uga geysan lahaayeen hawshaasi. Guddoomiyaha dalada jilayaasha aan dowliga ahayn ee Soscensa, Diini Maxamed Diini, oo ka mid ahaa xubnihii dalada bulshada rayidka Soomaaliyeed ee kulankan ka qaybgalay, waxa uu soo jeediyey inay muhiim tahay madax banaanida dastuurka Soomaaliyeed.
Waxaan caddaynaynaa mabda'a madax bannaanida dastuurka Soomaaliyeed, in Soomaalidu yeelato maamulkeeda iyo qarashka iyo dhaqaalaha ku baxaya intaba Soomaaliya in loo madax banneeyo. Mabda'aas oo runtii aan ku faraxnay oo ay guddigu qabaan ayaan annaguna taageerina. Haddaan bulshada rayid ka nahay, waxaan aaminsannahay dhaqaale inaan meel kale looga raadin ee jeebka Soomaaliyeed uu ka yimaado.
Faysal Axmed Warsame, guddoomiyaha dalada bulshada rayidka aan dowliga ahayn Puntland ee PUNSA, ayaa soo jeediyey in bulshada rayidka Soomaaliyeed xilligan kaalin lixaadle ay ka geystaan sidii ay ula shaqayn lahaayeen xubnaha guddiyada dib u eegista dastuurka qabyo qoraalka ee dalka Soomaaliya.
Waxaan ku baraarujinaynaa ummadda Soomaaliyeed in guddiyadan iyo hawsha loo idmaday loo fududeeyo, in ummadda Soomaaliyeed bulshada qaybaheeda kala duwan ay qayb ka qaataan, dhaqaalaheenna aan ku bixinno. Dastuurku waa mustaqbalkeenni, waa aayaheenni, waa waxa Soomaaliya ka hortaagan dowladnimadeedii, waa wax hortaagan inuu difaaco dalkeennii, waa wax hortaagan qarnimadeennii iyo ciidankeenni iyo nabadgelyadeennii, waa wax hortaagan dib u heshiisiinteenni in la taageero. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay dhammaantayo waa inaan u istaagnaa dastuurka inaan difaacno.
Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo ah guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka qabyo qoraalka Soomaaliya ee baarlamaanka labada aqal, ayaa ugu dambayntii sharaxaad kooban ka bixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay isla soo qaadeen xubnahan maanta uu kula shiray xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxyaabaha aan ku heshiinno oo ku ballannay oon go'aansannay waxaa ka mid ah inaan shirar joogto ah iyo xiriir joogto ah iyo iska warqab joogta ah inaan yeelanno, kalana shaqayno, kana wada shaqayno sidii shacbiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay ku heli lahayd dastuur ay dhammaatay dib u eegiddiisii, si uu u noqdo qabiyada uu ku jira looga saaro. Ayaguna intaas bay noogu yimaadeen.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa qayb ka noqonaya kulamo joogto ahaa oo gudaha dalka lagu qabanayay, kuwaasi oo diradda lagu saarayay sidii loo dhammayn lahaa khilaafyada ka taagan dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ee dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay heshiiskii saddex geesooska ah ee wadagaleen Somaliland, DP World iyo dalkaasi Itoobiya. Sidoo kalena wuxuu eedeyn u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Markaasna magaalada Hargeysa waxaa ka soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay heshiiska saddex geesoodka ah ay wadagaleen Somaliland, DP World, dowladda federaalka Etoobiya. Waxaanuu ka warramay heshiiskaasi iyo weliba faa'iidada Somaliland uu heshiiskaasi u leeyahay.
Maalmahanba waxaa ka socday Geeska Afrika xiisad cusub. Xiisaddaa waxaa abuuray dowladda Muqdisho ka dhisan. Heshiiskii ay Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka iyo Etoobiya ee baacushtar ee dhaqaale, waxaa ka soo baxay arrintii huursanayd ee dadka inta badan horowogey ee ahaa dowladda Muqdisho ka dhisan, laga soo bilaabo tii Aadan Cadde ilaa taa maanta Farmaajo, caqliga iyo falsafadda ay qabaan iyo halka ay siday u hindisoonayaan iyo Somaliland halka ay joogto iyo sida la isu maandhaafsan yahay iyo sida aan war la isugu haynin 50-kaa sannadood calankaa buluugaha jiray iyo waxa dhex yaallay xumaana inaynaan weli isu dhoweyn oo la ismaandhaafsan yahay oo warba la isu hayn. Waxa inoo sheegay wiilka dhalinyarada Norwejiyanka ah ee ka taliya Xamar, ra-iisul wasaare, wixii ku dhawaaqay shadii dhaweyto.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxaa kale oo uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Hadalkaasi oo uu ka jawaabaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Warlaawo wiil yar baa tahay, kaskaa wada hadashay ayaa leedahay. Arrintaa maanta aad ka hashay waxa ka bilaabantay oo cadaawaddaa maanta aada muujisay iyo waxaad ku dhawaaqday ee tidhi Somaliland ma jirto, anaa xukuma, Berberana anaa ka taliya, heshiiskana gala lama geli karo. Alla muxuu been sheegay? Alla wiilku muxuu gafay? Intii adigu aana dhalan ee aabbayaasha iyo aawayaasha wixii dhacay maadweyn mala laguma warramay. Walaaloo Tima Caddaan noo sheegay 62-kii, Allah naxariistee, oo wuxuu yidhi Berbera daadku ha qaado, yaana dooni ku leexan. Waa 61-kii, waa markii la isku daray. Waa taladii berigaa baarlamaankay halkaa joogay 62-kii uu ku yidhi, caqligii uu ku yidhi Berberi ma aha deked weyn ee waa deked yar, maraakiibtu ha timaado Xamar. Waa tii Aadan Cadde uu ku saxeexay ee uu ku yidhi haddii aad noo timaadeen gobollada waqooyiyow, caasimadii annagaa leh, prime ministerkana annagaa leh, laba taliya ciidankana annagaa leh, guddoomiyaha baarlamaankana annagaa leh, safiiradana annagaa wada leh, wasiiradana laba yaro quursiya tacliinta iyo mid kale qaata. Ee ku dhisay dowladdii koowaad. Waa halkii inqilaabku ka dhacay Xasan Kay 61-kii Disembar. Diyaaradii Hargeysa ka kacday ee Hargeysa duqeynaysay, madaafiicdii ummadda leynayay, dhaawicii geedeeble boqolaalka ahaa, diyaaradii rusheynaysay, inaan koo maad weer dhow baad joogtay, maad ku hadashaa waxaad ku hadashaa maanta. Wiilka khayrna waxaanu kuu sheegaynaa kumay imaan xorriyadda iyo saxeexa lala galay dowladaha ee Somaliland la gashay sheeko baladey iyo hadal iyo baryo, dhiig iyo lafarag bay ku timid. Maanta tii baan ku haysanaa. Maantana tii ayaa lagu hayaa. Dhayar baad u tiri adiga, dhayar bay kaa ahayd, faanfaan bay kaa ahayd, raaligelin siyaasadeed bay kaa ahayd, laakiin lar iyo dicir, lar iyo dacar iyo wixiina soo gaaray bay kicisay. Maantana colaad hor leh iyo dagaal baad abuurtay. Waxaan u qaadanaynaa declaration of war inaad dagaal cad ku soo qaaday Somaliland. Diyaar baanu kuuna.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxay daah furtay mashruuc lagu horumarinayo waxbarashada Soomaaliya, taas ay ku deeqday Midowda Yurub. Markaasna magaalada Muqdisho waxaa ka soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Mashruuca waxbarashada lacag la'aanta oo lagu kobcinayo waxbarashada Soomaaliya ayaa Midowga Yurub waxa ugu deeqay Soomaaliya, waxaana mashruuca laga hirgelinayaa deegaanada gobolka Banaadir, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Barnaamijka ayaa socon doona muddo 4 sana ah, waxaana ku baxaysa lacag dhan 9 milyan oo yuuro, waxaana goobjoog ka ahaa wakiilo ka socday dowlad goboleedyada dalka, wasaaradaha waxbarashada iyo qorsheynta xukuumadda Soomaaliya. Wejiga hore ee barnaamijka waxbarashada lacag la'aanta oo Midowga Yurub uu bixinaya ayaa lagu daafuray dugsiga hoose dhexe ee 11-ka Janaayo ee ku yaala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, iyadoona ay ka qayb galeen safiir ku-xigeenka Midowga Yurub, mas-uuliyiinta barnaamijkaasi fulinaysa oo ka socday Adro Germany iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Ku-xigeenka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo daahfuray barnaamijka waxbarashada lacag la'aanta oo Midowga Yurub ugu deeqay Soomaaliya ayaa ka dhawaajiyey in deegaanada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir laga hirgelinayo mashruucaasi waxbarashada.
Just a final word to the girls, to these students that are here today. Just
Ugu dambayn, fariintan aan u dirayo ardayda Soomaaliyeed waxay tahay inay sii wadaan waxbarashadooda iyo himilooyinkooda si ay horumar wanaagsan uga gaaraan waxbarashada. Haddii aan nahay Midowga Yurub, waxaan garab taagannahay dowladda Soomaaliya iyo ardayda waxbarashada dhigata. Waan ku dhiirigelinaynaa waxbarashada ardayda ay wadaan.
And we will continue supporting it in Somalia for a long time.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle, ayaa tilmaamay muhiimadda caruurta Soomaaliyeed ay u leedahay waxbarasho tayo leh oo lacag la'aan ah, waxaana uu ka dhawaajiyey in Midowga Yurub oo marar badan gacan ka geystay horumarinta waxbarashada Soomaaliya.
Waxbarashada carruurta Soomaaliyeed, sidaad la socotaan, ka xukuumad ahaan waxaa annaga mar walba waajib nagu ah inaan fursad siino, u raadinno carruurta Soomaaliyeed ilaa waxbarasho ay ka helayaan asaasiga ah. Waa qodob dastuuri ah, waa qodob heshiiskeenna oo ka mid ah dastuurka qaranka. Sidaa darteed waxaa naga go'an inaan saaxiibbada Soomaaliya iyo annaga ka wada shaqeyno in la helo carruurta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay waxbarasho helaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi ayaa waxay ka qeyb galeen munaasabad lagu xusayey maalinta haweenka, taasoo loo asteeyey inay tahay 8-da Maarso. Warkaasna waxaa dalka Jabuuti ka soo diray Axmed Cabdikariin Maxamed.
Munaasabadan lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee haweenka 8-da Maars oo ka dhacday guriga ummadda caasimadda waddanka Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, marwada koowaad ee waddanka Jabuuti Marwe Khadra Maxamuud Xayd oo iyadu ah guddoomiyaha ururka haweenka waddanka Jabuuti. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka qayb galay wasiiradda haweenka ee waddanka Jabuuti iyo qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta waddanka Jabuuti. Munaasabadan lagu weyneynayay maalintan loo asteeyay haweenka 8-da Maarso ayaa waxaa lagu soo bandhigay sheekooyin iyo heese ka hadlaya doorka waxqabadka haweenka ee ay ku dhex leeyihiin bulshada. Xogayaha guud ee ururka haweenka waddanka Jabuuti ee ENFD loo soo gaabiyo iyo wasiiradda haweenka oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay maalintani. Waxay sidoo kale sheegeen in dumarka oo doorka ay ku leeyihiin siyaasadda, gaar ahaan baarlamanka, sare loo qaaday sanadihii ugu dambeeyey, ay qayb muhiima ka yihiin sidii waddanka uu horumar gaari lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa munaasabadaasi ka hadlay, waxauna sheegay in ay maalintani tahay maalin aada loo xasuusto.
Qof waliba wixii uu goostay ayuu helaya, oo caqligiisa ku goostay, oo dadaalkiisa ku goostay, oo maxaan ku yidhaahdaa, maxaan idhaha, raganimadiisa ku goostay. Maya, waxaa xarfadiisa, aqoontiisa, cilmigiisa iyo kartidiisaba wixii uu ku doortay, wixii ku goostay ayuu leeyahay. Taasina waxay ka dhigan tahay cadaaladdii weeyaan faqad. Waxa dumarku noo aan u hayno oo aan ka qaadanayno ma jiro. Waxay xaq u leeyihiin iyaguba way qaadanayaan. Eese waa kolka hore inaan maskaxda u geliyo inanka iyo inantaba, inaan idhaahdo isku mid baad ii tihiin, carruurtaydii baad tihiin. Dadku kolkuu miyi joogo, uu xoolo badan jiraan, dagaalla jiraan, hawsha waan kala qaybsannay buu raggii odhanayay. Aniguna reerkan dusha ka ilaalinayaa, adiguna hoosta ka ilaali buu yidhi. Waayahay, ha ilaaliyo. Haddii cadow la waayo Haddii xoolo la daba socdo waxba ay keeni waayaan, wixii ay hawshii iyadu haysay unbaa nool, iyadu intii ay haysay unbaa reerkuba ku socda uu hore ugu maraa. Taasna annagu ma sheegayna kelideenna, dadkoo dhan baa sheegaya. Sidaa daraaddeed inaan yacni qof waliba wixiisii xuquuqdii uu lahaa oo mujtamaca ku lahaa inuu helo wey. Iskuulka markaan wada geynayna waa la kala badiyey, way caddahay taasina. Hadday ciidamada tahay iyo haddii ay booliiska tahay iyo haddii ay yani fonctionnaire-ka dowladda tahayba, inkasta oo ragga wasaaraddaasi ay xoogaa maaliyaddu yara diidaan oo ay yidhaahdaan war dumarkani jee badana ya way umushay iyo maxay samaysay daan baa lagu hayn. Dee hawl kale weeyaan oo qarameed, hawl kale oo qarameed weeye waxa ay ku maqan yihiin, ma aha lacag bilaasha lanagama guranaye.
Maanta oo kale 8-da Maarso, maalinta loo asteeyey haweenka, ayaa dunida waxaa ka dhaca munaasabado kala duwan, kuwaasi oo lagu weyneynayo maalintani. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Hay-adda SSWC ayaa waxay magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu xusayey maalinta 8-da Maars oo ah maalinta haweenka Soomaaliyeed. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa ka soo diray Munasar Maxamed Cabdi.
Munaasabadan oo ku qabsoontay xarunta tababarada haweenka ee Xaawo Taako oo ay soo qaban qaabisay hay-adda SSWC ayaa waxaa ka qayb galay dumar kala duwan iyo mas-uuliyiinta hay-adda, waxaana dhammaan intoodii ka qayb gashayba ay sheegeen in muhiim ay tahay in sare loo qaado wacyiga iyo tababaridda dumarka, islamarkaasna haweenku ay kaalin wanaagsan ka qaataan dib u dhiska waddanka iyo geediga hadda lagu jiro ee ku aadan sidii dalkan loo horumarin lahaa. Caasho Warsame oo ka mid a dumarkii halkan ka hadlay waxa ay hoga tusaalaysay ahmiyadda ay leedahay maalintan, waxaana ay kula dardaarantay dumarka halkan jooga in ay kaalinta haweenku noqoto mid muuqata xilli kasta iyo meel kastaba.
Dadaa ka soo shaqeeyey, u dhabar adeegay, u sabray. Marka adinkana waxaa laydinka rabaa wixii laydin baray iyo wixii laydiin sheegay kulli inaad qaadataan, kuwa idinka yarar oo idinka dambeeya usii sheega.
Guddoomiyaha hay-adda SSWC Caasho Xaaji oo kulankan soo abaabushay ayaa halkaasi ka hadashay, waxayna ay taabatay dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin sida dumarku ay buddhig ugu yihiin horumarka xilligan laga dareemayo waddanka, la'aantoodna aanu waddanku gaari karin horumar.
Dowladnimaa la yimid. Dowladnimada marka waxaan rabnaa idinka inaad dhistaan laydinka rabaa, idinka inaad dhistaan laydinka rabaa. Dadkii dhibka soo ogaabaan nahay, qofaan dhibka soo arkin lama arko, qofba in ha ugu tagto. Ha la dhiso nabadda, ha la raadiyo dowladnimada, ha la dhiso canshuurta, ha la dhiibo, ha lala shaqeeyo. Haddiidnaan shaqayn oon lala shaqayn, nabad haddaan la helin, hay-adu waa guurayaan, shaqa la heli maayo. Marka si nolol kugu joogo oo nabaddu noogu adkaato, aan wada shaqayno. Waa mahadsantihiin. Sanadkan iyo sanadaha ku xiga iyo sanadaha soo socdaba guul baan wada rajaynaynaa. Ilaahay nabadiisa iyo naxariistiisa ha noo soo dejiyo, colaadda Ilaahay ha noogu bedelo nabad.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Sidoo kale xuska maalinta haweenka ayaa waxaa lagu qabtay meelo badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida, gaar ahaan dalalka Soomaaliya. Waxaa meelaha lagu qabtay ka mid ahaa magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Mar kale Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Maanta waxay ku beegan tahay 8-da bisha saddexaad oo sanad walba dunida oo dhan laga xuso maalinta haweenweynaha adduunka. Munaasabadda lagu xuseeyey arrintaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadaasi madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Markii uu soo gaadhay goobta lagu xuseeyey maalinta 8-da bisha ee haweenweynaha adduunka oo dhan laga xusay maalinta haweenka adduunka, ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu salaan sharaf ka qaatay ciidanka Baambayda. Intaasi.
Kadibna munaasabad kooban oo lagu qabtay laguna xuseeyey arrintaasi ayaa waxa uu ka qayb galay madaxweynuhu, waxaana munaasabadaas ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna munaasabadaasi waxaa hadal ka soo jeesay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaan.
Haweenka reer Somaliland waxaan qirayaa inay yihiin tiirdhexaadka nolosha reer Somaliland, haweenka reer Somaliland, kuwaasoo ka qayb qaatay halgankii kala duwanaa ee loo soo maray gooni isutaagga Somaliland ama lasoo noqoshada xorriyadeedii 60kii godka ku dhacday. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa inay yihiin kuwa aan daalin, iyadoo aan odhan karo weli may gaarin halka ay doonayaan haweenka reer Somaliland, taas oo ah inay yeeshaan saami go-an oo ay ku leeyihiin golaha guurtida, golaha baarlamaanka iyo sidoo kale golaha deegaanka. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka fariimaha kala duwan ee aada iyo aadka u qiimaha badan.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna gabagabadii munaasabadaasi hadal ka soo jeeday, waxaanu tilmaamay qiimaha haweenku ay leeyihiin, gaar ahaana kuwa Somaliland.
Asxaabta Cumar bin Khadaab baa ugu adadkaa oo sharciga ku adkaa. Cusmaan intuu soo taagay mikrofoonka masaajidka ayuu yihi meherka ah la yareeyo. Gabadh baa xagga dambe ka hadashay, waxay tiri: "Cumarow, ma waxa Ilaahay noo ogolaadaad u diidaysaa?" Mahamaa caam u ka tegay Cumar, wuxuu ihi: "Khata Cumar, Cumar waa qaldamay, gabadh baa saxday, waa runtaada, sharciga la jebin karo." Inagoo taa ka duulayna oo rag iyo dumara oo diinteenna suuban ku soconna oo dhaqankeena ku guurayna oo sharcigeena ilaalinayna, waa inaynu ka jawaabnaa baahiyaha dumarka. Horta waa inuu aqoonsanaa waxay qabteen iyo hawsha ayna dheer yihiin. Raggu hal hawl unbuu idinku faani karaa markay xabada dhacday, dagaalka isu dhigaana qarka daafaca taana ma wada galaana, in yar baa gasha iyaga waxba idin digdigleyn. Intaa markaynu dhaafna, haweenka Somaliland waxaa hor yaalla caqabado badan oo duruufuu keeneen oo dhaqan keenay oo aqoon darra keentay. Haweenka Somaliland waxaa hor yaalla marka hore in lagala dagaalamay aqoonta qaybtooda inay ka yeeshaan ilaa maalintii aqoonta la bilaabay oo aqoonta ku yaraadaan. Marka la eego iskuullada carruurta primaryga bilowda, waxaa laga yaabaa inay tiradu isu dhow yihiin oo ay noqdaan 40% habluhu, inamaduna 50% baa lagu bilaabaa meelaha magaalooyinka, miyigana hablaha lama geeyay iskuullada. Haddana markay secondary-ga baan habluhu waxay kusoo dhacaan tiro ka yar 30% ama 25, duruufa jira awgood.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Bremen ee wadankaasi Jarmalka ayaa waxaa ku nool Soomaali aada u fara badan oo muddooyin sanadaba halkaasi ku noolaa, iyadoo muddooyinkii u dambeeyana ay ku qulqulayeen qaxooti aada u fara badan oo ka kala yimid dunida, gaar ahaan haba usii badnaadeen dadka ka yimid dalka Syria iyo weliba kuwaasoo ay ku jiraan Soomaalida. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaaladaasi inooga soo diray Cabdisalaan Hereri.
Waddanka Jarmalka labadii sannadood ee aynu ka soo gudubnay waxaa soo galay dad muhaajiriina oo tiradoodu ay kor u dhaafaysa 1 milyan oo qof. Dadkaasi oo badankoodu ahaa dad ka soo baxsaday colaadaha ka aloosan waddanka Suuriya, waxaase wehelinayay qaar kale oo fara badan oo iyaguna ka kala yimid waddamo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Eritreya iyo Afghanistan. Magaalada Bremen ee iminkaannu joogno oo ku taalla dhinaca waqooyi ee waddanka Jarmalku waxa ay ka mid tahay magaalooyinka taariikhda aadka u weyn ay ku leeyihiin dadka Soomaalidu. Magaaladan waxaa ku taalla dekedda labaad ee ugu weyn ee waddanka Jarmalka, waxaana ay wakhtiyo hore soo jiidatay rag badmaaxayaal ahaa oo Soomaali ahaa oo ka dhoofi jiray dekedda ku taalla magaaladan Bremen. Haddaba taariikhda ay Soomaalidu ku leeyihiin magaaladan Bremen waxaa iiga warramaya Cabdirashiid Xasan Ducaale oo isagu muddo dheer ku noolaa magaaladan Bremen.
Adigoo hadda magaaladan dhowr iyo 20 sanaan deganahay, 25 sanaan deganahay hadda magaaladan.
Markii aad timid magaaladan Bremen, Soomaali intee leg baad ugu timi?
Adigu way badnaayeen Soomaalida. Markii halkaan ugu yimi waxay u badnaayeen raggii siimaanada ahaa ee hore, Ilaahay ha u naxariistay, badankoodu dhinteen. Intii baaqiga ahayd ee ka hadhayna hadda ay waddamada kale ee qaar Scandinavianka iyo Ingiriiska iyo koonfurta Jarmalka ay ku firiirsan yihiin. Waxaa kaloo weheliyey midhadh fara ku tirisa oo markaa iyaguna soo galay 70-ka aakhirkiisii ilaa 80-ka bilowgiisii, oo waqtiyadii dagaalkii 77-kii ee 77-kii iyo meelaha soo galay. Annaguna waxaanu ahayn raacii dambe ee markii qixii waddanka Soomaaliya burburkii ka dhacay 90-aadkii, adigu 80-aadka aakhirkiisii iyo 90-aadkii. Anigu 90-kii baan soo galay markaa Jarmalka.
Laakiin 93-kii baan Bremen usoo guuray. Marka raggaa aan halkan ugu imi majoritygoodu waxay ahaa niman siimaanaa oo ragga berigaa hore badmaaxiinta ahaaya. Runtii aadna noogu soo dhoweeyey oo rag dee waddankiina ku xidhnaa, qaarna ay waddanka iska degeen ba ahaa. Aakhirtuna badankoodii ay dee xijaabteen, Allah wada naxariisto.
Dadka faraha badan ee dhallinyarada u badan ee sannadahan dambe soo galay waddanka Jarmalka ayaa dood weyn oo xagga siyaasadda ka abuuray waddankan, waxaana axsaabta siyaasadda ee mucaaradka ay aad ugu kaceen go'aankaasi ay qaadatay ra'iisul wasaaraha waddankan Jarmalka Angela Merkel, oo iyada iyo dowladdeeduba ay si weyn u soo dhoweeyeen dadka qaxootiga ah ee faraha badan ee waddankan ku soo jabay. Haddaba magaaladan Bremen kama mid aha magaalooyinka ay aadka ugu badan yihiin Soomaalida cusub ee soo magan gashay waddankan Jarmalka. Waxaase jira dhallinyaro doora oo magaaladan ku nool oo ah kuwa soo galay sannadahan dambe. Raggaasi cusub ee magaaladan soo galayna waxaa ka mid ah Suldaan Maxamed Cabdi oo isaguna iiga warramaya wakhtigii ay yimaadeen iyo waxa magaaladan ay ku doorteen.
Cabdisalaan, horta waan ku salaamay. Salaan kadib, waxa weeyaan magaalada Bremen ama dalkan Jarmalka markaan soo gelaynay, kolley systemka aan u soo galay wuxuu ahaa in dalkan aan ku noolaano. Magaaladan Bremenna door ahaan anigu waxaan ku doorbiday inaan ku noolaado. Waa meel socialkeedu fiican yahay, waana meel hadda intii anigu intaan soo galayay hadda 6 sanaan marayaa.
Socialka maxaad uga jeedaa markaa?
Yani isdhexgalka iyo yani way furfuran tahay, systemkeeda furfuran, waana meel dee qof cusub soo dhoweyn kartaa. Saasaan markaa ka wadaa socialka.
Maxay ku dhacday markaa in magaalooyinka kale ay u bataan dhalinyarada sidaadoo kale cusub?
Dabciyan waxay ku xidhantahay qofku markuu isu soo dhiibo, meel baa loo transferaa. Marka inta badan gobollada qaadan jiray, Hessen oo kale baa ka mid a ama Frankfurt, kolba dadka soo yaqaanaan, oo iyadaa dalbataa. Yani markuu qof Soomaaliya soo dhiibo ama qoomiyada soo dhiibto, waxay odhanaysaa dadkaa noo keena. Laakiin magaaladan Bremen intii uu 2013-kii ilaa 2012-kii ka horreysay, waxay qaadan jirtay oo keliya dhalinyarada da'doodu ay tahay 18 wixii ka yar. Qof qof oo anigu aan ka mid ahayna, runtii annagaa usoo guurnay oonu meel kaloo Niedersachsen baan deganaa. Deetana Bremen annagaa markaas soo doorbidnay oo shaqo ka helay, oo markaas saasaan ugu soo guurnay. Waana sababta aan ku doorbidnay inaan halkan usoo guurno, maadaama ay tahay magaalo ama gobol waddanka Jarmalka ugu yar, taariikhna u fiican qaxootiga waddanka cusub.
Sababaha kale ee dadka qaxootigii ay aad ugu yar yihiin gobolkan Bremen ayaa waxaa la ii sheegay inay ka mid tahay maadaama gobolkani uu yahay gobolka ugu yaree dalka Jarmalka, tir ahaan inta uu qaadan karo dadka qaxootigiina in markaasi ay yaraanayaan. Cabdisalaan Hereri, Universal TV, Bremen, Germany.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug ayaa wuxuu ka qayb galay munaasabada lagu xusayay maalinta 8-da Maars oo ah maalinta haweenka adduunka. Markaasna magaalada Dhuusamareeb waxaa ka soo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Adduunyada waxaa maanta oo kale 8-da Maarso loo asteeyey maalinta haweenka. Caalamkana waxaa ka dhacaya munaasabado lagu xusayo. Dalka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay dalalka sida aadka ah looga xusayo 8-da Maarso. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo qayb ka ah gobolada lagu qabtay xuska haweenka adduunka ayaa munaasabada ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey, xildhibaano, wasiiro ka tirsan Galmudug, haween iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Xilliga xafladda socotay waxaa goobta lagu soo bandhigay heeso, gabayo lagu ammaanayo haweenka. Intaasi kadib waxaa ka hadlay goobta qaar ka mid ah haweenkii kasoo qaybgalay xafladda.
Inkastoo laga hadlay, guddoomiyayaasha ay ka hadleen waxqabadka haweenka, inkastooy ka hadleen wax kasta oo lasoo maray, intaasi inka badanna waa lasii rabaa. Runtii ayagana waa uga mahad celinaynaa guddiga maxay ahayd Dhuusamareeb haweenka inay howl badan soo qabteen Galmudug oo dhan, laakiin gaar ahaan magaaladan dadkii joogay runtii aadaan ugu mahad celinaynaa oo dhibaatada lasoo maray iyo waxyaabihii ay soo qabteen. Waa magaaladan maanta nabadda aan haysanno meel lagu haysto way yartahay.
Waa maalin qaali ah, waa maalin xasuus leh, waa maalin xusid leh, waa maalinta maalmaha kale nooga duwan oo adduunka. Ururka haweenku qaybo badan ayay soo qaateen, wax badan ayay adduunka ka soo qayb qaateen. Hadday dagaal hore oo maxaanku dhahdaay kaba madax bannaan Soomaaliya tahay, haddii ay tahay kii khawaariijta, haddii ay tahay nabaddan hadda lagu joogo daadahaynteeda. Hadda waad ogsoontihiin dowladdan aan isku daray iyo nabadgelyadan sida badan waxaa ka shaqeeya ururka haweenka.
Wasiirka wasaaradda haweenka Galmudug Hodan Shira Ilqayti ayaa iyaduna madasha ka soo jeedisay hadallo qiimo u leh maalinta haweenka.
Sanadka dambe ee Galmudug maxaa u qabsoomi doono? Gabdhihii wada shaqeeya, gabdhihii xildhibaano ah, gabdhihii wasiiro ah, gabdhihii shaqo helay, taasaan ku xisaabtamaynaa. Haweenka qoondadoodii bannaanka in layska keeno waaye, yaa lagu qaldamin. Gabdhaha may igu raacdeen? Gabdhaha may igu raacdeen? Xildhibaanka halkaas annaga 20 xildhibaanaan rabnaa, 10 wasiiraan rabaa, 10 agaasimaan rabaa, 10 guddoomiyaan rabaa. Ma igu raacdeen? Ma igu raacdeen? Waa kaas, haddaad gacmaha i qabsataan madaxdeenaan u tegaynaa.
Maxamed Xaashi Carabey, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, oo gabagabadii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in maalinkani haweenka ay u tahay maalin muhiim ah.
Waxyaabaha ay u dirirayeenna waxay ahayd inay maaragtay ay helaan sinaan, inay shaqo helaan, inay nolol helaan, inay maaragtay muxuu ahaa ay waxyaabo badan helaan. Laakiin weli may gaarin, welina halkan bay ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa inay meeshaa kasii wadi doonaan. Laakiin waddamadeenna maanta waxaa ka jira tacaddi dumarka lagula kaco ama gabdhaha yaryar, sida maaragtay kufsiga, sida maaragtay abuuska, sida maaragtay waxyaabo badan oo harassment ah oo lagu sameeyo dumarka oo dalkeenna ka jiro. Gabdhaha Soomaaliyeed marka meel walbo ay joogaan waxaan kula dardaarmayaa inay maaragtay hormuudkooda u istaagaan arrimahaas oo maaragtay ay wax ka qabtaan runtii oo aad iyo aad ay wax uga qabtaan.
Xiritaanka xafladda ayaa waxaa shahaadooyina la guddoonsiiyey hablo bartay xirfadaha gacanta. Maxamed Cabdiweli Taaxow, Universal TV, Dhuusamareeb.
Sidoo kale degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxay ka mid tahay meelaha laga xusay maalinta haweenka, taasoo ku beegan 8-da Maarso, iyadoona ay markaasi haldhug uga dhigeen waa haweenka degmadaasi Caabudwaaqe nabad in markaasi laga aslaaxiyo degmadaasi lana adkeeyo nabadda ka jirta degmadaasi Caabudwaaqa. Markaasna waxaa Caabudwaaq ka soo diray Mahad Xasan Diini.
Munaasabadan quruxda badan oo loogu dabaaldegayay 8-da Maarsa, maalinka haweenka adduunka, oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada sida ururada hooyooyinka, kuwa dhallinyarada iyo sidoo kale odayaasha golaha dhaqanka, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dalada Karaama ee ururka hooyooyinka iyo sidoo kale jaaliyadda Hirde fadhigooda iyo dalka Holland, ayagoo mar walba iska kaashada shaqooyinka arrimaha bulshada iyo sidoo kale munaasabadaha caynkana oo sanad walba lagu qabta degmada Caabudwaaq. Gudoomiyaha ururka hooyooyinka ee dalada Karaama, Marwe Faadimo Caanood, ayaa ugu horreynta halkaas ka hadashay.
Shirkan ama xafladan waa xaflad Maarso, 8-da Maarso. 8-da Maarso saaad ogtihiinba ma ahan shir annaga keliya ah, shir gabdhaha degmadan keliya ah, shir gobol keliya ah, shir Soomaaliya keliya ah. Waa shir adduunka o dhan, gabdhaha adduunka o dhan ah. 8-da Maarso waxay ahayd waqti hore, 1910-kii ayay ahayd waqtigii la cayimay. Waxaa ka soo qayb gashay 800 oo qof oo wafuud ah oo adduunka isaga timid oo 80 madaxweyne ka mid tahay. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Hirdo. Hirdo ayaa naga caawisa annaga ilaa 10 sano, dhowr iyo 10 sano hadda dhigaynay oo qaas ahaan u dhigaynay oo gabdhaha magaalada la isugu yeeraynay oo aan damaashaadayn.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xaaji oo ku magaca dheer Dabca Asar, islamarkaana ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka dibadiis kana soo jeeda waqooyiga Galguduud oo ku sugnaa muddooyinka ugu dambeeyey degmada Caabudwaaq, ayaa goobta munaasabadda ee lagu dabaaldegayay 8-da Maarsa, maalinka haweenka adduunka oo ku beegan maantoo kale, waxa uu ka soo jeediyey khudbad aad u soo jiidatay dhagaha dadka iyo sidoo kale guud ahaanba dadka maanta iskugu yimid munaasabadani.
Qoyska waa wax walba, dalka qaranka waxa u ah nabad asaas waxa u ah waa dumarka. Haddii Ilahay ku idmahayo, maanta waxaad u dabaaldegaysaan maalintii dumarkaad u dabaaldegaysaan, laakiin aynu fiirino dumarku seebay ahaayeen adduunkan xilligii Ilaahay soo diray nabigeenna Muxamed sala Allahu caleyh wasalam ka hor iyo ka bacdi. Bal baan wax yar isu fiirinaynaa haddii Ilahay ku idmaayo.
Qaar ka mid ah haweenkii kasoo qaybgalay munaasabadan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo xalfadda 8-da Maarso, maalinka haweenka adduunka.
Aniga oo ka mid ah dhalinyarada degmada, ahna arday ka mid ah wax ka barata degmada Caabudwaaq, gaar ahaan iskuulka Sunlight, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan kasoo qayb galo maanta oo iigu horeysa inaan kasoo qayb galo xalfad ama lagu qabanayo haweenka.
Cabdulaahi Baasaweyne, gudoomiyaha xaafadda Oktoobar ee degmada Caabudwaaq, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Faadimo Caanood waxay tidhi Hirdo wax badan bay qabatay. Hirda maanta jaamacadda ummadda Soomaaliyeed Hirdaa dhashay. Marka xaqiiqda runta loo hadlayo, been aan la sheegayn oo aan dadka lagu marafurayn, Hirdaa dhashay oo Caabudaa laga furay, waayo iskuulkii Koombaala ahaa bay inoo furtay. Waxa jaamacadda dhigaya waxa dhiganayaaba iyagii wey. Maxa been baan isu aruntay.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kasoo qayb galay munaasabadda 8da Maarso ayaa iyaguna halkaasi khudbada kasoo jeediyey. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu soo bandhigay barnaamijyo iyo halkudhigyo loogu dabaaldegayay 8da Maarso, maalinka haweenka adduunka oo ku beegan maantoo kale, ayagoo haweenkii kasoo qaybgalayay sidoo kale bulshadii maanta iskugu day munaasabadan ay soo bandhigeen halkudhigyo kala duwan sida baraanbaro, gabayo, heese iyo sidoo kale barnaamijyo gebi ahaan ku qotoma, islamarkaana halkudhigyadooda xoogga lagu saaray 8da Maarso iyo ahmiyadda haweenku ay ku leeyihiin Soomaaliya marka la fiiriyo maantoo kalena ku beegan maalinka haweenka adduunka. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Jowharna waxaa lagu qabtay munaasabad la mid ah munaasabadaha lagu qabtay meelo badan oo ka mid ah gobolada degmooyinka Soomaaliya, taasoo ah 8da Maarso oo lagu xusayay maalinta haweenka adduunka. Warkaasna waxaa Jowhar inooga soo diray Ibraahim Cali Nuur.
Xafladan oo ahayd mise heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu weyneynayay maalinta haweenka adduunka oo maanta ku meegan 8da Maarso, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, wasiirihii xildhibaano ka tirsan Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay xiriiryaha degmooyinka ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, guddoomiyaha ururka haweenka degmada Jowhar iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxayna ugu baaqeen in mar waliba ay ku dadaalaan in ay meel saaraan xaquuqda dumarka.
Jeceel uma soo istaagin meeshaan, waxaan u soo istaagay caburnaanta haweenka haysata in maanta meeshaan aan ka jeediyo. Jowhar waa culeysaa la soo saaray, culeyskii bedelkiisii iyo fududeedkii iyo inta waxbarashadii iyo waxna isbedelkiina ma haysano. Waxaan u baahannahay isbedel muuqda. Dadka maanta Hirshabeelle sheeganayo oo magaaladan ku soo aruurayo, haddaad isbedel noo helin, culeyskana dulqaadan leeyahay aniga. Dhibaatada waa facweyn tahay, qax inaan galnaan ku dhownahay, ilmahayni wixii hadda iska haada, wixii Shabaab iska gala, wixii mataqaanaa waalidkood caasi ku noqda, saasaan u kala baxsanay.
Aan meel walba u rogogna, aan geed gaaban iyo geed u fariisanaynay, inaan maanta inaan ku nasanno baarlamaan helnay, muxuu aheetood aan madaxweyne helna, ku-xigeen jiro, inaan maanta muxuu aheetood gabdhihii ay horumar waayaan oo maanta aan gobollada nala masala aan lamid naqa weyno, waa dadaalyaro aan leeha dowladda Hirshabeelle hadday tahay, hadday maamulka gobolka Shabeellada tahay, hadday degmada Jowhar tahay. Waxaan leeha waad gaabiseen raggow, gabdhaha kaalinta ay ku leeyihiin ka siiya dalka.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Marwe Canab Axmed Ciise, oo madasha ka hadashay ayaa sheegtay inay muhiim tahay in sare loo qaado lana weyneeyo maalinta haweenka adduunka.
Wiilasheena yaryarka ee la marin habaabiyey, hooyo, waxaan leeyahay wiilasha yaryaroo la marin habaabiyey, hooyo, meesha duulama taale, dib u soo noqo hooyo, ha halaagsanin, ha isqarxinin, ha dilin walaalka, ha dilin culummada, ha dilin caalinka, dib u soo noqaan leeyahay. Kuwaasna waxaan u dirahayaa baaq hooyanimaan u diraya.
Ibraahim Cali Nuur, telefishinka caalamiga Universal, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, Jowhar.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta haweenka adduunka ayaa waxaa lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay maamulka Koonfur Galbeed iyo tan degmadaasi Afgooye. Cabdiweli Cali Online ayaa warkan wuxuu ka soo diray Afgooye.
8da Maarso oo ku astaysan maalinta haweenka adduunka ayaa si weyn looga xusay gobolka Shabeellaha Hoose kadib xaflad ka dhacday xarunta maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Intii ay socotay xafladda ayaa lagu soo bandhigay doorka haweenka ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Guddoomiyaha haweenka degmada Owdheegle, Xabiibo Xaaji Beerdeeq, iyo guddoomiyaha haweenka gobolka Shabeellaha Hoose, Maryan Mukhtaar Maxamed, ayaa ku dhiirigeliyey kasoo qaybgalayaasha munaasabadan in ay ka shaqeeyaan nabadda.
Garab qabsadaan, ay wada shaqeeyaan. Gobolka Shabeellada Hoose sideediisa degmo Guddoomiyeyaashooda iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ool waan salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda jirin nolol ma jirto.
Ku faraxsanahay, waxaan u hambalyeynayaa haweenka ku nool Soomaaliya oo dhan, haweenweynaha Soomaaliyeed oo dhan waa u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, guuleysta, khaasatan haweenka Koonfur Galbeed, haddana haweenka gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaan ahay reer Shabeellaha Hoose, reer Afgooye, waa mahadsantihiin maadaama maxaa la yidhahdaa idinka xaruntiin aad degmadiin aan ku qabsanayno barnaamijkan, idinkana aad garabna siiseen. Haddaa keligeen ahaan lahayn waxba ma qabsan lahayn. Idinkaa garabna siiyey, idinkaa garabna siiyey oo nagala shaqeeyay inaan barnaamijkeena noo suurtagalo maanta. Waxaad tihiin gabdho baarayaal ah oo waddankooda u shaqeynayo oo horumar rabo oo nabadda jecel. Insha Allah waxaan idin rajaynaynaa nabadda aad raadinaysaan inaad heli doontaan waqti dhow insha Allah. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka shaqeynayno horumarka waddankeena, khaasatan gobolkeena. Gobolka Shabeellaha sideed degmo haweenka ku nool maanta farxad weyn ay u tahay maadaama ay tahay.
Cabdiweli Cali, Online TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Sidoo kale magaalada Gaalkacyo ayaa waxay ka mid tahay meelaha laga xusay maalinta haweenka adduunka ku beegan 8da Maarso, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Saciid Nadaara ayaa warkan wuxuu ka soo diray Gaalkacyo.
Maalinta haweenka adduunka ayaa loo asteeyey 8da bisha Maarso, waxaana munaasabad ballaaran lagu xusaya lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Xarunta nabadda, cayaaraha iyo horumarinta ee GECBD ayaa soo agaasintay xuska sanadkan oo halkudhig looga dhigay "Jooji kufsiga", waxaana taageeray hay-adaha UNHCR iyo DDR. Boqolaal ruux oo u badan dumar ayaa socod ku maray waddooyinka magaalada Gaalkacyo, iyagoo ku dhawaaqayay erayo ay ka mid ahaayeen "Jooji kufsiga". Socod dheer kadib waxaa la isugu tegay garoonka kubadda cagta ee Cawaale, halkaas oo hadallo kala duwan loogu jeediyey dadkii ka soo qayb galay xuska maalinta haweenka adduunka.
Waxaan leenahay hala joojiyo dhibaataynta haweenka lagu hayo. Maasha Allah, alxamdulilaah. Waxaan maanta leenahay culimaan leenahay, waxaan leenahay aqoon-yahan, waxaan leenahay siyaasi, waxaan leenahay mid wax bartay. Waxaannu doonaynaa roolka aan leenahay inaannu uga ciyaarno meel walba oo aannu taagannahay. Maalintii ma aha aanaan wax aqoon, maalintii ma aha nalagu riixayey, waxba ma aha. Maanta waannu ka baxnay. Waxaan rabnaa in aannu hello doorka aan leenahay.
GCDB arrimaha bulshada wax badan bay ka qabataa, sportska wax badan bay ka qabataa, waa nagala shaqaysaa, way ku mahadsan tahay. Haddii aan la idmo, tacadiga wax badan bay ka qabataa oo shaqadeeda weeye. Aad bay waxaan ugu mahad celinayaa howlaha communitiga ama arrimaha bulshada ay ka qabato. Waan soo dhoweynaynaa, waana kala shaqaynaa.
Waxaa kaloon idiin sheegayaa masaakiimaha gabdhaha inaad iska daysaan tacadiga, kufsiga, faraxumeynta, jirdilka. Waxaa idinkaaga digayaa, way idin dhaleen, way idinla dhasheen, wayna idin dhaleen. Ka daaya gabdhaha, waa inaad ka daysaan.
Maarso waxay u taagan tahay haweenka adduunka, waxay in maalintay aqoonsadeen inay raadiyaan xuquuqdooda, inay raadiyaan waxbarashada, inay raadiyaan, maxaan ku sheegay, shaqada adduunka, inay raadiyaan inay wax ay leeyihiin ay ka soo dhacsadaan ayay maanta oo kale u taagan yihiin.
Waxyaalaha ugu badan oo layna kala dardaarmayana waxa weeye gudniinka fircooniga oo mamnuucda ku ah. Walaalayaal, aan isku raacno, dooni mayno gudniinka fircooniga, dooni mayno gudniinka fircooniga, dooni mayno.
Runtii inay gabdhuhu soo bandhigaan ama haweenku, hooyooyinku, walaaluhu ay soo bandhigaan dhibaatooyinka loo geysto in laga xishooda ma ahan, waa loo baahan yahay. Halkudhegga sanadkaanee ah kufsiga, runtii kufsigu waa dil weeye, dil weeye. Nin ragaayana wax ma kufsadee, doqon baa wax kufsada. Horta aan dumarka qiimahooda aan aqoon.
Xuska maalinta haweenka adduunka ayaa sanadkan 2018-ka kusoo beegmay xilli la sheegayo inuu kordhay kufsiga loo geysanayo haweenka gobolka Mudug, gaar ahaana kuwa ku nool xerooyinka loo barakacay. Sida Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Mas-uuliyiin ka kala tirsan labada maamul goboleed ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle ayaa waxay ka qayb galeen aas qaran oo loo sameeyey laba mas-uul oo ku geeriyooday Qarax miino oo maalinta shalay ahayd lagula eegtay intaa u dhexaysa degmada Afgooye iyo degmada Wanlaweyn, kuwaasoo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Cabdiweli Cali Online ayaa warkan waxuu ka soo diray Muqdisho.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey wasiiru dowlihii amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabduqaadir Cabdiraxmaan Baraf iyo xildhibaan Axmed Cabdi Faarax Kabaweyne oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, kuwaasi oo qarax miino shalay gelinkii dambe lagula eegtay inta u dhexaysa degmada Afgooye iyo degmada Wanlaweyn oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana aaska ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala tirsan labada maamul goboleed iyo xildhibaano ka kala socday labada aqal ee baarlamaanka, waxaana lagu aasay qabuuro ku yaala gudaha Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay aaskaasi oo ka tacsiideynaya geerida mas-uuliyiintan.
Ahalkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen mas-uuliyiinta iyo askartiba. Marka xiga, labadii state ay mas-uuliyiinta ka ahaayeen ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, sabar iyo iimaan Allaha naga wada siiyo walaalahayn, ayagana Jannatul Firdowsa Allaha siiyo.
Waxaan tacsiya u diraynaa dhammaan labadii state baarlamaanadii ay ka geeriyoodeen, Maxamed Axmed Cabdi Faarax Kabweyne oo ka geeriyooday state.
Tayba Allah u naxariistaan leenahay. Waxaan uga tacsiyeynaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna labadii state ay ka kala baxeen. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto walaalahayn.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayey ayaa 8da Maars oo ah maalinta haweenka loo asteeyey ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedkaasi Puntland. Warkaasna Garowe waxaa ka soo diray Muslim Caydaruus.
Maalinta caalamiga haweenka adduunka ayaa laga xusay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland oo kaashanaysa hay-adaha caalamiga.
Kursiyo hantaaqada hoosu dhigay hankeena, haweenkii ka dhiidhiyey, hadda wixii ka dambeeya ubbaan qaadanayna, hawshaasina socon mayso. Hadda wixii ka dambeeya ubbaan qaadanayna, hawshaasina socon mayso.
Waxaa ka soo qaybgalay kulanka oo aad u weynaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, wasiirka haweenka iyo qaybaha kala duwan ee madaxda Puntland iyo bulshada rayidka ah. Haweenkan oo isaga kala yimid 9 gobol ee Puntland ayaa maantay waxay hal goob ku qabsadeen xuska maalinta haweenka caalamiga ah. Wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa waxa ay dardaaran u jeedeen haweenka, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in ay ka qayb qaataan horumarada ka socda deegaanada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya.
Midda labaad, Soomaalidu xaggay gabdhaha dhigtay? Waxaa Soomaalidu ore ku mahmahdaa: nin maalin ma gaartid, ninna sanad ma gaartid, ninna weligaa ma gaartid. Waxaa la yidhi nin maalin ma gaartid oo ninkii xoogaa maaragtay quraac fiican ku dhufta subaxdaa xayaf xayaftiisa waa maaragtay waa kaa tegaya. Ninna waxaa la yidhi sanad ma gaartid, ninkii xoolihiisa meel fiican daaqsada sanad ma gaadhin. Waxaa la yidhi ninkaada weligaa gaarin waa ninka kaa xaas wanaagsan wey.
Wasaaraddu waxay dahfurtay ololaha joojinta gudniinka gabdhaha iyadoo loo adeegsanayo warbaahinta caalamiga ah, shaybaarka tacadiyada jinsiga oo aan kaalin ka qaadanay, habka kaydinta xogta tacadiyada haweenka waa IMS, qaybta la talinta dhibanayaasha GB counseling, mashruuca awoodsiinta haweenka oo laga dahfuray Mudug iyo mashruuca joojinta carruurta socotada ah. Waxaa safar shaqon ku tagnay haddaan nahay wasaaradda gobollo badan annagoo ka degayna laamiga gobollada Bari, Karkaar, Mudug iyo Sool si aan ugu kuurgalno xaaladaha nololeed ee bulshada, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Wasaaraddu waxay deeq lacageed iyo raashinba gaarsiisay qoysaskii abaartu saamaysay. Wasaaraddu waxay xafiisyo cusub ka furatay iyadoo u adeegaysa danaha dumarka iyo carruurtaba degmooyinka Taleex, Dharkeengeeyo, Isku Shuban, Carmo iyo Galdogob, iyadoona ku tala jirta haddii Eebbe idmo inay xafiisyo ku yeelato mustaqbalka Dhammaan degmooyinka yaryar ee gobollada Puntland si dhammaan shacabka Puntland u helaan adeegyada ay wasaaraddu bixiso. Sidoo kale waxay wasaaraddu qorsheynaysaa xoojinta kaabayaasha adeegyada ay wasaaradda u hayso shacabka iyo ka shaqaynta kor u qaadista qoondada haweenka ee dhanka siyaasadda iyo hoggaaminta. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo had iyo jeer taageero hiil iyo hooba ah. Taageero hiil iyo hoo ah la garab taagan wasaaradda oo aysan la'aantood suurta gasheen guulaha aan gaarnay sanadkan iyo kuwii ka horreeyey.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Jenaraal Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo goobta ka hadlay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in haweenka weynaha Puntland ay ka qayb qaataan horumarka deegaanadooda, wuxuuna sidoo kale ka codsaday inay galaan qaybaha kala duwan ee siyaasadda.
Waxay la tahay wax aan qofka dumarhi qaban, weliba khaasatan Soomaaliya markaan runta idiin sheego, dumarkaa kale ee adduunweynuhu dee weligoodba waa ahaaye, iyadu waa laga yaabaa inay qoyskeeda keliya wax taraan, laakiin dumarka Soomaaliyeed waa lafdhabar weeye, nolosha lafdhabar bay yihiin. Waa taa Sayid khudbadiisii bay ku jirtay, dhulka ay ka dhaceen dagaaladu waxa isku haya reerihii ee isu keenaya ee ururinaya waxay ahaayeen waa dumarka. Maantadan aynu joogno waxaan furayaa rag mas-uuliyaddii uu guriga u hayay mid baa kaga hadhay, warbartaawun hagabina. Aad baan idin salaamaya.
Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, wararka telefishinka caalamiga Universal, magaalada Garowe.
Intaas ayaan daawadal waxaan kusoo gabagabeynana warkeena oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadalo ogolaado daawadeel mar kale kuwada kulmi doona, dhammaantooda waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.